Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan saaxiibayaal, daawadayaal, kusoo dhowaada xogihii u dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa Galmudug oo ka biyo diiday guddiga doorashooyinka, soona saartay bayaan culus. Xog cusub oo la baahiyey ayaa sheegaysa in Iiraan ay ku qasabtay inay markaas isdhiibaan Imaaraadka Carabtu, si la mid ah booqashadii Cabdiraxmaan Cirro uu ku tegay Talaabiib, iyo markaasi bayaan culus oo ay soo saartay Falastiin. Maamulka Galmudug ayaa walaac xoogan ka muujiyey sida uu wax u wado doorka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, isaga oo markaasi ku baaqay in la xaqiijiyo hanaan doorasho hufan, daahfurnaan. Bayaan ka soo baxay maamulka Galmudug ayaa lagu eedeeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan inuu ka mid noqday olole la xiriira markaasi musharax la sheegay inuu u tartamo xilka madaxtinimada ee Galmudug. Galmudug ayaa caddaysay inaysan aqbali karin guddi doorasho oo markaasi lagu tuhmayo inuu la safan yahay musharax ama xisbi gaar ah, iyada oo markaasi ku adkaysatay in hufnaanta geedi socodka doorashadu ay ku xiran tahay dhexdhexaadnimo buuxda oo guddiga ah. Sidoo kale maamulka ayaa sheegay in dhammaan musharaxiinta iyo asxaabta siyaasadda ay tahay in la siiyo fursad siman oo ay markaasi ugu tartamaan doorashada, si looga fogaado wax kasta oo keeni kara eex ama samayn kara siyaasadda oo dhaawici kara markaasi natiijada doorashada. Galmudug waxa ay ugu baaqday in la adkeeyo nidaam doorasho oo markaasi cadaalad ku dhisan, si ay u soo baxaan natiijooyin leh sharciyad lagu kalsoonaan karo markaasi bulshada iyo markaasi dadkubooda ogol yihiin. Hadalkan ka soo baxay hoggaanka Galmudug ayaa imanaya xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in xisbiga GSP uu musharaxnimada xilka madaxweynaha Galmudug uu u wado Liibaan Axmed Xasan Lii, oo markaas lagu tilmaamay ganacsade saaxiib dhowla ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu ku soo beegmay xilli ay sii xoogeysanayaan doodaha ku saabsan hufnaanta, iyadoo ay Galmudug adkaysay baahida loo qabo in la ilaaliyo kalsoonida guud ee hanaanka doorashooyinka. Waa tahay, maxay yihiin xogaha cusub oo la sheegayo in Iiraan ay ku qasabtay Imaaraadka Carabtu inay isdhiibto? Xogo cusub oo laga helay is-afgarad amni oo la sheegay inuu si qarsooda u dhex maray Imaaraadka Carabta iyo Iiraan ayaa dhalisay dood xooggan oo ku saabsan siyaasadda Abudaabi ee gobolka, xilli Bariga Dhexe ay ka jirto mid ka mid a marxaladihii ugu halista badnaa ee xiisadda militari ee sannadihii dambe. Sida ay sheegtay warbaahinta Dark Box, mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Imaaraadka ayaa Iiraan la yeeshay xiriiro amni oo heer caalami ah, kuwaasoo ujeeddadoodu ahayd in Abudaabi ay hesho hanaan gaar ah oo markaasi lagu dejiyo xiisadda, xilli laga cabsi qabay in dagaalka u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Maraykan uu isku bedelo isku dhac ballaaran oo gobolka oo dhan saameyn ku yeesha. Inkasta ooba gobolka hore uu saameyn ugu yeeshay, haddana mar kale waxaa laga cabsi qabay in saameyntaasi ay sii korodho. Xogtan ayaa muhiim noqotay wakhtiga ay soo baxday iyo farqiga ay muujinayso oo u dhexeeya mowfiqa Imaaraadka Carabta ee fagaarayaasha siyaasadda iyo tallaabooyinka hoose ee markaasi ay qaadayaan. Abudaabi ayaa bannaanka ku muujisay inay qayb ka tahay qaabdhismeed amni oo markaasi ku dhisan iskaashi dhow oo lala leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil, balse xogtan ayaa tilmaamaysa inay isla wakhtigaasi hoos ula xiriiri jirtay Tehraan si ay uga badbaado cawaaqibta dagaalka ballaaran. Warbaahinta ayaa sheegtay in dhugmentiga ay aragtay uu muujinayo in Abudaabi ay waday laba wado oo markaas isbarba socda. Midka koowaad waxay ahayd inay bannaanka ka muujiso inay tahay xulufo muhiim u ah Maraykanka iyo Israa'il, gaar ahaan kadib heshiisyadii caddaynta xiriirka Israa'iil iyo dalal Carbeed. Mid labaadna waxay ahayd inay si hoose u raadiso damaanad ka ilaalinaysa dhulkeeda, xarumaheeda maaliyadeed, ganacsiyadeed iyo dekadaheeda iyo duulimaadyadeeda iyo mashaariicdeeda waaweyn haddii markaasi xulufadu faraha ka baxdo. Dugmentiga ay markaasi warbaahinta Dark Box sheegtay inay heshay ayaa si madax bannaan loo xaqiijiyey, balse xogta ayaa dib u soo celisay dood hore oo ku saabsan qaabka Imaaraadku u maareeyo loolanka awoodda gobolka. Waa tahay, kadib safarkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro uu shalay Talaabiib kaga degay, furitaankii markaas safaaradda magaalada Qudus ee lahaysta uu ka furay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa si adag u cambaaraysay tallaabada maamulka Somaliland oo markaas ay ku sheegtay gobol ku yaalla waqooyi galbeeda Soomaaliya uu ku sheegay inuu safaarad uga furtay magaalada Qudus oo ay markaasi Israa'iil haysato. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo jaaliyadda Falastiin ayaa lagu sheegay in tallaabadan aysan lahayn wax sharciyada, islamarkaana ay xadgudub ku tahay sharciga caalamiga iyo qaraarada Qaramada Midoobay iyo mowfiqa caalamiga ah ee ku saabsan magaalada Qudus. Ma jirto sharciyad ay leedahay safaarad lagu sheegay in laga furay magaalada Qudus ee markaasi la haysto, ayaa war-saxaafadeedka iyo bayaankaba lagu sheegay.
Falastiin ayaa sheegtay in furitaanka xaruntu ay tahay iskuday ay wadaan Israa'iil iyo maamulka Somaliland ee markaasi lagu doonayo in lagu sharciyeeyo joogitaanka aysan wax xaquuq sharci ama siyaasadeed ay ku lahayn Qudus. Wasaaradda ayaa sheegtay in waxa dhacay ay yihiin xadgudub cad oo markaasi ka dhan sharciga caalamiga ah iyo qaraarada sharciyada caalamiga ah ee markaasi arrintan khuseeya. Tallaabadan ayaa timid kadib markii hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu magaalada Qudus kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, islamarkaana uu si rasmi ah xariga uga jaray waxa maamulkiisu ku sheegay safaaradda magaalada Qudus ee la haysto oo markaasi Somaliland ay ka furatay. Soomaaliya ayaa si adag u diidan sheegashada gooni isutaagga Somaliland, waxayna Somaliland u aqoonsatay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Falastiin ayaa sheegtay in tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed ama siyaasadeed oo markaasi lagu doonayo in lagu bedelo maqaamka Qudus ay tahay mid baatil ah oo aan wax raadraac ama sharci a lahayn. Waxa ay sheegtay in wax kasta oo lagu bedelayo xaaladda siyaasadeeda, sharci, juqraafi ama dimuqraadi ee magaalada Qudus aysan waxba ka bedeli karin maqaamka sharci ee magaaladaasi oo caalamku aqoonsan yahay markaas inay Falastiin leedahay. Wax tallaabooyin oo noocaas ah kama dhalanayaan, wax saameyn sharci ah ma bedeli karaan maqaamka sharciga Qudus, markaasi waa sidiisi, ayaa bayaanka lagu yidhi. Qudus ayaa ka mid ah arrimaha ugu xasaasisan ee khilaafka Falastiin iyo Israa'il. Israa'iil waxa ay magaalada oo dhan u aragtaa caasimadeeda, halka Falastiiniyiintu ay Qudus bari u doonayaan caasimadda dowladda Falastiin ee mustaqbalka dhow. Inta badan dalalka caalamku waxa ay safaaradahooda ku leeyihiin Tel Aviv, iyaga oo markaasi ka fogaanaya tallaabo loo fasiran karo inay taageersan yihiin markaasi sheegashada Israa'iil ee Qudus. Wasaaradda arrimaha dibadda Falastiin ayaa si gaar ah u xustay qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan qaraarada markaasi lagu sheegay qodobka 478 iyo si la mid ah 476, kuwaasoo diidan tallaabooyinkii Israa'iil ee lagu bedelayo maqaamka Qudus. Waxa ay sheegtay in furitaanka xafiiska ama wakiilo diblomaasiyadeed oo markaasi laga sameeyo Qudus ay ka dhigan tahay xadgudub ka dhan ah qaraaradaas. Wasaaradda ayaa ku eedeysay Israa'iil inay tallaabooyinkan u adeegsanayso dhiirigelinta siyaasadda oo ay markaasi ku tilmaamtay gumaysi ballaarin iyo markaasi dembiye maalinla ah oo ka dhana shacabka Falastiin. Waxayna intaas ku dartay in dal ama maamul kasta oo ka qayb qaata furitaanka wakiil diblomaasiyadeed oo markaasi Qudus ah uu gacan ka geysanayo jebinta sharciyada caalamiga ah. Taageerada Soomaaliya. Falastiin ayaa sida oo kale si cad u diiday go-aanka Israa'iil ay markaasi ku sheegtay inay ku aqoonsatay Somaliland, waxayna ku tilmaamtay wax aqoonsi lagu sheego laakiin aan wax sharciga lahayn. Wasaaradda arrimaha dibadda Falastiin ayaa sida oo kale sheegtay inay taageero buuxa u hayso madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee markaasi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo bulshaweynta Soomaaliyeed. Qoraal Falastiiniyiinta ay soo saartay ayaa markaas si gaar ah u muujisay in arrinta Somaliland aysan keliya la xiriirin Qudus, balse ay sidoo kale taabanayso midnimada Soomaaliya iyo xeerarka caalamiga ah ee markaas ilaalinaya madax banaanida dalalka.